Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waxaanu ku sugannahay magaalada Dubai ee dalka Imaaraadka Carabta. Waxaanan magaaladani kula kulmay Maxamed Cali Jaamac oo ah wiil dhallinyaro ah, islamarkaana ah ganacsade, isaga oo magaaladani Dubai ka aasaasay suuq ganacsi oo dhanka internetka ah, kaasi oo isku xidhaya qaaradda Afrika iyo weliba dunida inteeda kale. Suuqan ganacsi ayaa dhowaan la soo gelin doonaa internetka, isaga oo si toosa dadka ku nool qaaradda Afrikana ay heli karaan alaabaha ay kasoo dalbadaan suuqan ganacsi, iyadoo oo sida uu noo sheegay Maxamed Cali Jaamac dadkaasi lagu geyn doono goobahooda ay ku sugan yihiin marka ay soo dalbadaan alaabaha ay doonayaan, iyadoo tani ay fudaydinayso ganacsiga ka dhexeeya qaaradda Afrika iyo dunida inteeda kale. Haddaba suuqan iyo waxa uu yahay iyo sida uu shaqaynayo iyo weliba ganacsiga Maxamed oo ah isaga laftarkiisu nin dhallinyaro ah ayaan doonayaa inaan ka waraysto arrimahaasi. Maxamed, marka hore soo dhawow. Marlabaadka waxaynu ku sugannahay magaaladan Dubai, xafiiskaagii baynu joognaa oo ah goobtan aad ka asaasteen suuqan aad ugu tala gasheen in ay isku xidho ganacsiga qaaradda Afrika iyo dunida inteeda kale. Bal suuqan magaciisa waxaad ku sheegteen Zambesi. Suuqan Zambesi sida uu shaqaynayo iyo qaabka aad u aasaasteen faahfaahin naga sii.
Bismillaah, alxamdulilah calaa rasuulillahi sal alay wasalam. Khaalid, waad mahadsan tahay. Waxaan ku faraxsannahay inaad maanta magaalada Dubai nagu soo booqatay oo xafiiska shirkadda Zambezi headquarterka ku yaalo. Haddaan warbixin kooban kaa siiyo suuqa online-ka e-commerce oo ah suuq caalamiya oo aan ugu talagalnay in online wax lagu gato oo adeegyada aan ku bixino maaragtay adduunyada daafaheega, adduunka iyo Afrika laysku xidho. Saad ogtahay, adduunku hadda wuxuu socdaa xagga maaragtay teknolojiyadda iyo maaragtay waxaan la dhahaa digital platformska. Suuqani waa suuqii u horeeyey ee laga hirgeliyo Dubai ee kasoo jeeda asalkiisu Africa, khaasatan wadanada bariga Africa. Saa darteed waxa weeye in qof walba si fudud uga adeegan kara suuqan, suuqaasoo ah suuq malaayiin items ama malaayiin product laga heli karo, taasoo u sahlasa in si fudud loo gaadhsiiyo qof walba goob kastuu joogo dunida. Hadda waad ogtahay, adduunyadu dee global village bay noqotay. Marka suuqan wuxuu u sahlayaa dadkii inay maaragtay badeecooyinkoogii meelaha ay joogaan maaragtay meelo kala duwan maaragtay loo kala gudbin karo. Marka waxaanu isticmaalnay maaragtay nidaam technology oo casriya oo fududaynaya in si fudud looga adeegan karo meel kastuu wadanku joogo, hadduu Soomaaliya joogo, hadduu Somaliland joogo, hadduu joogo maaragtay Etoobiya, Kenya, Tanzania, Uganda, Jabuuti iyo caalamka kale inta kaleo dhan. Hadda waxaa awoodda u badan aan saarana waxa weeyaan dadkii Afrika sidii ay u heli lahayeen adeeg hufan oo maaragtay iyo guryahooga jooga ay maaragtay ka adeegan karaan, taasoo ay u sahlayso inay maaragtay wax ku gadan karaan nidaamka maaragtay bangiyada internationalka, Visa card and Master Card, iyo local money transfer waxaa la yidhaha ama local mobile banking systemka, oo ah inay ku xidhmi karaan adeegyada mobileka, inuu qofku soo gurigiisa joogo wax ku adeegan karo, islamarkaana awood u leeyahay inuu helo alaabtii qiimo fiican oo maaragtay very competitive price iyo waqti kooban inuu ku geen karo, oo taasoo ah inaan casriyeyno hanaankii wax loo iibsanayay sida adduunyada kale oo kale.
Wagaag Maxamed, suuqan waa dhanka internetka. Idinku maxaa keenay fikradan waqti xaadirkan inaad aasaastaan suuqan amaba aad xarun uga dhigtaan magaaladan Dubay?
Waxa aasaasay walaal, horta sideedaba ganacsigu arin waxbaa la xalinayaa ama maaragtay baahi baa laga jawaabayaa. Waxaan ognahay Africa inay u baahan tahay waqtigii ay maaragtay la jaan qaadi lahayd dunida casriga. Sidaa darteed baahiyaha weyn ee maaragtay Africa yaala ee xagga maaragtay badeecadaha in loo fududeeyo. Marka waxa annaga nagu dhaliyey hadda, maadaama kambaniyadeena aan qayb technologyga aan ku jirnay, inaan wixii sii horumarino oo ma aragtay wadanka Imaaraadka aanu maaragtay base ka dhigano. Saad ogtahayna, wadanka Imaaraadka waa habka ugu weyn ee adduunyada ee isku xidha maaragtay bariga dhexe, Yurub, qaaradda Yurub iyo Maraykanka iyo maxaan ku dhahaa qaaradda America iyo maaragtay Africa. Saa darteed waxaanu base ka dhiganay meeshan, waayo waxaanu wala hadalala sameynay shirkadaha ugu waaweyn ee maaragtay warshadaha ee wax soo saara. Hadda saad ogtahay, Africa warshadaheegu waxoogaa way kooban yihiin. Marka.
Wax walba waxaad moodaa inta badan inay la soo degaan. Sidaa darteed sidii Afrika ay base ugu noqon lahayd meeshani, waayo waxay noo sahlaysaa meeshani inaanu caalamkii kale aan awood xidhiidh la yeelan karno, hadday noqoto China, hadday noqoto warshadaha horumaray ee ku yaala wadanada qaaradda Africa, qaaradda Yurub, qaaradda maaragtay Maraykanka. Sidaa darteed ayaan halkan base uga dhignay meeshan, maadaamay hub tahay. Hubkaasaan markaa ka faaidaysananaa. Saas waxaanu haysanaa resources fara badan oo noo sahlaya inaan si fiican maaragtay macaamiisha idii u caawin karno. Sidaa darteed baan markaa halkan base uga dhignay, walaal.
Wahagaag. Inta badan dadka Soomaalida iyo dadkan ku nool qaaradda Afrika oo ah dadka aad doonaysaan inaad u adeegtaan waxay aada uga cawdaan alaabaha loo soo dhoofiyo oo ah kuwo aada u qaaliya. Bal qiimaha oo kale idinku maxaad kaga duwantihiin suuqa caadiga?
Walaal, waxaan kaga duwannahay annagu horta waxaanu maaragtay la deal garaynaa amaan xidhiidha la sameynaynaa warshadihii wax soo saarayay. Warshadihii iyo macmiilkii ee joogay Afrika ayaan isku xidhanaa. Hub waxaan nahay warshadaha iyo dadka wax soo dalbanaya isku xidha. Waxaanu u fududaynaynaa inay badeecadoodii ay warshadii toos uga dalbadaan, islamarkaana iyagoon hawl iyo tacaban gelin alaabtooda loo geyn karo. Annaga xidhiidhada aan samayno waa ka hadda shirkada waaweyn baanu heshiis la galnay, haddana qaarba wala hadalna noo socdaan. Marka waxa weeye qiimaha inay isku xidhmaan macmiilka maaragtay iyo warshaduhu si toos wax u kala iibsadaan. Oo hadda waxaa jiri jiray berigii hore dilaalo fara badan baa u dhexeeyo maaragtay. Waxaa laga yaabaa qofku inuunu factory gaari jirin ama dealer wax ka iibsan jiray ama uu kasii iibsan jiray maaragtay retailer ama agent. Hadda marka Zambezi, suuqa Zambezi, qofku uu maaragtay ka dalbado wax, wuxuu toos ula xiriiri karayaa kambanigii manufacturinga ahaa waxaan sameynayay ee productionka soo saaray, alaabtiisii ayuu Zambezi ka dhexelayaa. Waxa weeyaan dee xagga timeka waa waxa weeyaan customerka wuxuu helayaa wax efficiency lagu kalsoon yahay. Xagga maaragtay paymentska wuxuu ku iibsan karayaa si kasta payment method uu haysto qofku, hadduu Master Card haysto, hadduu Visa card haysto, hadduu mobilekiisa haysto gacanta, wuxuu heli karayaa inuu si fudud soo gurigiisa jooga adeegto. Waxa kaluu helayaa badeecad kastoo adduunyada uga baahnaa ama warshadaha adduunka inuu toos ugu xidhmo, iyadoo habkan u fududaynayo in macaamiisha maaragtay adeeg qurux badan la siiyo.
Wahagaag Maxamed, magacan Zambezi waxaa laga yaabaa dadka Afrika qaarkood way garanayaan dabcan, laakiin dadka Soomaalida wuxuu noqonayaa magac dhagahooda ku cusub. Maxaad magacan ula jeedaan?
Walaahi horta waa runtaa oo magacyada cusub ee maaragtay weliba luuqadaha qalaad ku baxa kuley dadkeenu waqti bay qaadanaysaa inay fahmaan. Laakiin annaga waxaan nahay hadda moogta regional player baan nahay. Annaga hadda waxaan nahay shirkad internationala. Had iyo jeerna markuu shirkad internationala ay tahay, shirkaddu waxay u baahan tahay big vision inay eegto oo adduunyada kale ay eegto, purchasing powerka adduunka. Annaga hadda marka magacan bixinayn waxaan ka fikiraynay in adduunyadoo dhan u eegno, khaasatan Africa oo hadda meesha loo socdo adduunyada ay u socota tahay inaanu adeegno. Saasa horta magacan keenay. Magacan haddii aan kuu macneeyo siduu ku yimidnay, waxa weeyaan magacyo fara badan baanu maaragtay eegnay, magacii noogu habboonaayn isla maaragtay aan isnidhay waa ugu habboon weeye. Magaca micnihiisa markaan aan detail ku siiyo, waxa weeye waa webi magacani, wuxuuna ka mid yahay webiyada Afrika kuwa ugu waaweyn, ilaa webiga afraad ee Afrika ugu weyn weeye. Sidaa darteed baa maadaama annaga adeegeenan adduunyadii iyo Afrika isku xidhayo, webiga qulqulaya ee adduunyada Afrika ka jira inaan magaciisa qaadano. Marka waxaan doonaynaa inaan adduunyada qaaradda Afrika aan waraabino. Saasaa marka magaca walaal ku yimi.
Wahagaag Maxamed, marka laga soo tago suuqan iyo maaragtay ganacsigan dhanka internetka aad ugu tala gasheen isku xidhka qaaradda Afrika iyo dunida inteeda kale ee dhanka ganacsiga, ma jiraan ganacsiyo kale oo adigu ka Maxamed ahaan, maadaama tahay ninka isagu suuqan hadda aasaasay, aad horey usoo samaysay amaba aad gacanta ku hayso haatan?
Waad mahadsantahay walaal, waa su-aal muhiima. Waan leenahay walaal. Anigu hadda kambaniga waa kambaniyada ayada group of companies weeyaan oo kambaniyo badan baanu aasaasnay. Marka kambaniyada muxuu ahaa motherka ee dhalay ganacsiyadan waa kambani Hargeysa basekiisu yahay, Somaliland madaragtay basekiisu yahay, waana kambani internationala. Marka kambanigaas waxyaabuhu ka shaqeeya waxaa ka mid ah consulting ama waxaa la consultant, management consultants waxaan la yidhaahdo, oo la talinta xagga madaragtay institutionska.
Privateka iyo publica labadaba ah. Ta kambanigaasa horta initiativekani markii hore ka yimaado, kambaniyadan oo dhan aabba u ah. Waxaanu ku leenahay Hargeysa, maaragtay, ama Somaliland kambaniyo kale oo xagga, maaragtay, infrastructureka ka shaqeeya ama waxyaabaha IT-ga ee hardwareka, equipmentka ka shaqeeya oo la yidhaha isagana World Technology. Waxaan leenahay kambani kale oo East Africa la yidhaha logisticska ka shaqeeya. Marka kambaniyadeedu way badan yihiin, waxaan oo dhanna way isku wala xidhan yihiin, integration bay leeyihiin, xidhiidh bay wala leeyihiin. Zambezi iyo World Technology iyo SSG iyo East Africa waa kambaniyo, maaragtay, integration le oo, maaragtay, kambani kastaana wuxuu leeyahay management gaara oo CEO buu leeyahay. Anigu waxaan ahay odayga guud ee CEO groupka shirkadahani ayaan ahay iyo aasaasaha shirkadahan, maaragtay, technologyga intooda badan basekoogu yahay SSG Group. Marka shirkadda SSG waa caan, waa shirkad, maaragtay, international, sida internationalka u shaqeysa oo adduunyadoo dhan, maaragtay, wax la qabatay, khaasatan dowladda Somaliland iyo Baanka Adduunka wada shaqeyn fiican baan leenahay. Mashaariic waaweyn oo, maaragtay, iska kaashadeen dowladda Somaliland iyo Baanka Adduunka ay SSG, maaragtay, ay fulisay oo implementationkayga ka qayb qaadatay. Marka horta halkaasuu ka yimid. Marka businesskaygu waa business isku xidhan oo, maaragtay, bilowgii meeshaan kasoo bilownay ganacsiyadeedii Somaliland baseka ku haa inaan international ka dhigno, oo hadda waxaanu gaadhnay qaangaadh baan nahay in adduunyada kale aan wax la qaybsano oo sida aan u fikirno shirkadaha waaweyn. Markastoo international aad noqoto ama international intellectuals aad la shaqaynayso, waxaad u baahan tahay fikirkaagu iyo habkaagu inuu si global aad u korto. Marka waxay ka mid tahay in, maaragtay, one step forward inaan sameyno, maaragtay, adduunyada sidii aan ula jaan qaadi lahayn aanu ka shaqeyno, walaal.
Wagaag, Maxamed, waxaad ka hadlaysaa waa ganacsiyo waaweyn, nin dhalinyarana waa tahay. Intaasoo ganacsi baad sheegtay inaad haatan gacanta ku hayso oo marka horeba soo jiray, marka laga soo tago suuqan cusub ee hadda aad hawada kusoo daysan dhanka internetka. Maxaa kuu fudeydiyey baad odhan kartaa in aad ganacsiyada intaa laaleeg aad ku dhiirato amaba ay ku hirgalaan?
Walaal, horta runtii businessyada institutionska horta waxaa la yidhaha institution development wax fudud maaha oo institutionska in la dhisaa, waad ogtahay sida Khaalid adiguba aad ka warhayso, howl fudud maaha oo waqti badan iyo tacab badan, resources iyo energy, maaragtay, fara badan bay u baahan yihiin iyo istaraatiijiyado kala duwan. Laakiin aniga maadaama aan initiativekaygu ahaa inaan businessman noqdo, sidoo kalena xagga technologyga aan u bato, maaragtay, majorkaygu noqdo inaan specialize mustaqbalka ku noqono technologyga, waxaa noo fududeeyey inaan, maaragtay, hobbigii iyo, maaragtay, fikradihii maaragtay aanu haynay inaan sii horumarino. Marka kambaniyada dee markaad la macaamilayso professional, adiguna waxaad noqonaysaa qof, maaragtay, professional. Marka waxay kaga duwan yihiin institutionada kale, waxyaabahaanu kaga duwan waxaa kamid ah dee institutionska waxay u shaqeeyaan sidii dunidu institutionska, maaragtay, shirkadaha adduunyadu qaabkay u shaqeeyaan ayaan u shaqeynaa. Taasaa markaa keentay in habfakirkayga iyo habdhismeedka shirkadahayga u dhisan yihiin ay yihiin habdhismeedka shirkadaha caalamku ay u dhisan yihiin. Saa darteed baa noo fududaysa inaan korno. Waxaana runtii qeyb ka ah, maaragtay, guulaha ay shirkadahani gaadheen waxaa ka mid ah shaqaale weynaha shirkadaha, maaragtay, SSG iyo Walter Group iyo Zambezi East Africa. Waa shaqaala habeen iyo dharaar u taagan sidii ay initiativekooga u horumarin lahayeen. Marka guusha waxaa keenay tiimkayga qaaliga ama tiimkayga qaaliga, maaragtay, shirkadan manage gareeya oo gruubo kala duwan ah oo habeen iyo dharaar u shaqeeya, u fikira siday u horumarin lahaayeen. Marka guusha waxaa qayb ka ah shaqaale weynaha shirkadaha, maaragtay, SSG Group.
Wagaag, gabagabadii amaba ugu dambeyntii, Maxamed, waxaynu joognaa magaaladan Dubai oo ah goobta aad ka daah furteen suuqan dhanka internetka ah ee Zambezi aad ugu magac darteen. Suuqani intee in leeg buu qaaradda Afrika diyaar u yahay inuu adeego, se himiladiina halkay gaadhsiisantay?
Walaal, horta suuqan baseka meeshan horta aan ka dhignay xafiiska basekiisa waad garisa waa Dubai. Dubaina sideedaba waa international, waa meel caalamka adduunka wax walba ay shirkad kasta iyo adduunyadoo dhan iskugu timiday, waana habka ugu weynee adduunyada, maadaragtay, isku xidha oo, maadaragtay, dee waad garanaysaa wax shirkad kastoo adduunyada ama manufacturing ama wax soo saar leh halkan bay xafiis ku leedahay. Marka horta capacitygeygii wuu dhismay, waayo dee shirkadaha sidaan u ama meelahan Dealalkaan samaynana iyo xidhiidhadaan samaynana yani aad bay u badan yihiin, sababtoo ah waxa keenaya meeshii resource centerkii aan haysa, resource center weyn baanu dhex degnay. Saasay noogu fudaanaysaa in maaragtay aanu feed aanu maaragtay aanu supply garayno suuqyada waaweyn ee Africa ee baahida badan ay jirto. Marka awood waxay u leeyihiin teknolojiyadahan isticmaalnay iyo resourceska aan diyaarinay iyo platformkaygu siduu u yahay platform fudud oo qof kasta oo maaragtay xataa waxbarashadiisa ama maaragtay horumarinaya. Sidoo kale wuxuu chance siinaya platformkaygani dhallinyarada ee ma aragtay diyaarka waa inay shaqaystaan, oo maaragtay suuqaygu wuxuu u sahlayaa qof walba inuu badeecad dib uga sii iibin karo, oo waxaanu u sahlanaa in ganacsi ay curin karaan maaragtay dhallinyaradu oo suuqyo ay kasii shaqaystaan ay ka heli karaan. Sidaasuu horta markaa u diyaarsan yahay. Visionkaygu markaan kusoo noqdo, walaal, wuu wen yahay. Visionkaygu waxa weeyaan in qaaradda Africa aanu maaragtay noqono maaragtay to be, maxaan ku dhahday, the first choice in Africa, to be a leader in Africa inaan noqono oo aan hogaamino maaragtay suuqa online-ka ee Africa. Taasaa noo muhiima. Wax kaloo noo muhiima inaan maaragtay qiimo wanaagsan oo raaligeliya iyo time wanaagsan inaanu maaragtay macaamiishayada aanu maaragtay siino si aan u horumarino. Waxaana noogu muhiimsan oo qodobka ugu muhiimsan uu yahay waxaa la yidhaha customer value. Customer value-ga inaan kor u qaadno oo ma aragtay aan customeradeeda ugu adeegno sida ugu casrisan ee ugu dambeeyey si loo gaadho macmiil raalliya ayaa noogu muhiimsan, walaal.
Aad iyo aad umahadsan, Maxamed.
Waa mahadsantahay, walaal. Sidoo kale soo dhawo.
Waa hagaag, daawadayaal, kaasi waxau ahaa Maxamed Cali Jaamac oo aanu kula kulannay magaalada Dubai, islamar ahaantana ah ganacsade da-yar oo reer Somaliland, degana magaaladani Dubai, isagoo halkani ka daahfuray suuq ganacsi ah oo isku xidhaya qaaradda Afrika iyo dunida inteeda kale, suuqaasi oo uu ugu magacdaray Sambeysi, islamarkaana aad dhanka internetka ka adeegan karto haddii aad ku sugan tahay qaaradda Afrika. Tan iyo intaanu ku kulmi doono waraysi kan lamida, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.